Oo maanta ku libisan calankii Somaliland gebi ahaantood, saa aragtaan.
Dalkan ka dhasheen, haddana ku dhasheen.
Dadkay muwaadinimadoodu halkaa marayso iyo qarannimadoodu ee ilaa macalinkooga calanka sito.
Alla dhisno, weliga dhisno, dhisno Soomaali.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Gurid Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto channelka, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaano 100,000 iyo wax ka badanba. Haddaba dad badan ayaan arkay oo baraha bulshada ku jira oo weliba 18 Mayda aada u taageerayay. Happy 18 May ayaan leeyahay qof kastoo reer Somaliland ama reer Somaliland jecel qadiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo dowladnimadeeda. Marka waxaan leeyahay Cali Saki oo weliba aada ugu dabaaldegayay 18 Maydan. 18 Maydan waxyaabaha ay 18 Mayyadii hore kaga duwantahay ayaa ah inay aada u dabaaldegayaan qof kastoo reer Somaliland iyo qof kasta oo weliba dalka dibaddiisa ku maqan. Marka waxaan odhan karayaa dal iyo dibadba waxaa laga dabaaldegayaa xuska 18 Mayda. 18 Maydan haddaba waxyaabaha ay kaga badan tahay 18 Mayyadii hore ayaa ah in qof kasta looga baahan yahay inuu calanka reer Somaliland ama calanka Somaliland inuu hooydo ama uu madaxa ku xidho ama uu meel kasta uu joogaba calankaadu gacantiisa ku xidho. Haddaba calankaasi waxa uu noqday calanka loogu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada, isagoo noqday meel imika meeshaad gashaba calanka Somaliland baa kaaga soo baxaya. Taasina waxay tahay dadka reer Somaliland inay qadiyaddu aada ugu weyn tahay, meel sarena ay ka taagan tahay. Haddaba show ayaa lagu qaban doonaa oo ay Ikraan Caraale ku qaban doontaa stadionka, kaasaa la rajeynayaa inay kasoo qayb galaan dad badan. Haddaba dad badan oo reer Muqdisho oo ah dadka ugu qalbiga wanaagsan leh daacaddaana in ay aada ugu dabaaldegayaan happy 18 Mayda ama xuska 18 Mayda. Haddaba gabadhan halka idiga muuqataa waa Shuushu Cabdalle. Waxay u dabaaldegaysaa xuska 18 Mayda iyadoo weliba ay joogto magaalada Hargeysa una soo duushay. Haddaba xuska 18 Mayda iyadoo keliya tooma dabaaldegayso, dad badan ayaan arkay ilaa kal iyo laab ugu dabaaldegaya, taasoo micnaheedu tahay inay dabaaldegan uu noqon doono dabaaldeg lagu hadalhaynta badan yahay barta internetka. Dad badan ayaana doonaya xuska 18 Mayda inay kasoo qayb galaan. Fanaankani ila daawo muuqaalkiisa, waa Cali Saki.
Dalkan ka dhasheen, haddana ku dhasheen, misana u dhasheen dhaqaaq socodkiyo.
Oo maanta ku libisan calankii Somaliland gebi ahaantood, saa aragtaan.
Wadila soo daawatay fanaankaas oo weliba u dabaaldegaya xuska 18 Mayda, isaga iyo fanaanin kale oo reer Hargeysa. Maxamed Maame ayaa isaguna ka mid ah oo la dabaaldegaya fanaaniinta reer Hargeysa. Waxaan leeyahay fanaan kasta oo reer Somaliland ah oo weliba aada ugu dabaaldegaya xuska 18 Mayda, soo dhawaadaan leeyahay. Dadka reer Hargeysana waxaan leeyahay dadkiina idii imanaya soo dhaweeya, waayo dad badan ayaan arkay oo ku dheggan fanaaniinta reer Somaliland. Laakiin waxaan arkay Dayax Dalnuurshe oo dadka reer Somaliland ay commentiga kaga celiyeen qaybta Muqdisho, isagoo weliba Muqdisho lagu celiyey inuu yimaadona loo diiday. Taasina ay ahayd in arrin dowladda ka soo baxay aan ahayn, laakiin isagu uu afkiisa iskaga celiyey. Haddaba arrinkaa markaan kasoo gudbo, arrinkaa gudageli mayno, laakiin waxaan leeyahay fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe waa uu jecel yahay dadka reer Somaliland, hadday dadka noqoto iyo hadday dalka noqotoba iyo haddii ay noqoto shicibkaba. Markaan waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland ah, Dayax Dalnuurshaha la soo dhaweeyey. Meel kasta uu joogo ama meel kasta uu tago waa uu soo dhaweeyaa dadka reer Somaliland, waa uu idiga jecel yahay, waayo waxa uu leeyahay asxaab buu ku leeyahay, family ayuu ku leeyahay, dad magaranaysaa qaraabaa buu ku leeyahay, dad magaranaysaa ay baraha bulshada ku walaaloobeen baa ku jira oo ay saaxiib yihiin. Marka in fanaankaas la midabtakooro ma fiicna, in fanaanka laga fuqo ayaa fiican oo lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Haddii ay idiga dhab tahay 18 Mayda darteed in aad ninkaa soo fasaxdaan ood weliba keentaan magaalada Hargeysa, taas ayaa aniga ila fiican. Dad badan ayaana jecel in xuska 18 Mayda ay ku xusaan magaalada Hargeysa. Waana arkay dad fara badan oo kala duwan oo waxyaabo kala duwan ka tilmaamaya dadka reer Somaliland. Xuska markay noqoto 18 Mayda.
Waa ay ka duwanaan doontaa xus kasta oo magaalada Hargeysa soo mara. Haddaba taasaan kaga soo gudbayaa arrinkaas 18 Mayda. Happy 18 May ayaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland ah, waayo dadka reer Somaliland badankoodu waa dad qalbigoodu saafiyey. Dad badan ayaa la arkay oo waxyaabo kala duwan ku tilmaamaya happy 18 Mayda, laakiin waxyaabaha aniga aadka iga yaabiyey ayaa ah in magaalada Muqdisho ay aad dadku u xiiseynayaan oo weliba happy 18 May ay meel kasta ka leeyihiin. Labadan qof bal horta ila dhegeyso, qofkana ila daawo. Waa qof ka mid a reer Muqdisho, Genyada Madow ayaa loo yaqaanaa, waana reer Muqdisho, waxaanay aada u taageersan tahay calanka reer Somaliland. Ila daawo.
Wallaahi Somaliland waa jeclahay, sidaasaa u carafsanaya, caraf aa ku dhahay. Dadka qaarna waxay iisoo qorayaan, "Ada Soomaaliya, Somaliland maxaa ku geey?" Dharkooda xitaa inaa soo waay, meel walba ag soo waay, abuufsada heer abuufsadaa gaaray.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas sida kartida leh ee ugu dabaaldegayso 18 Mayda. Dad badan ayaana aada ula yaabay. Waxyaabaha haddaba 18 Maydan lagaga yaabay ee 18 Mayyadii hore uga duwan tahay ayaa ah in ay 18 Maydan leedahay macal xataa iskuulladii. Bal iminka iskuulkaa ila daawo, waa iskuulkii, waa ardaydii, waxay u dabaaldegayaan iyagoo weliba casharkoodii dhiganaya ayay calankoodii wataan. Macal ardaydii ayaa u dabaaldegaysa 18 Maydan. Maxaad markaa ka sheegi ciroole iyo yaryar iyo weyba, waa sida loogu dabaaldegay waad arkaysaa. 18 Maydan waana ka duwanaan doontaa 18 May kasta oo baraha bulshada lasoo dhigay ama 18 May kasta oo soo marta reer Somaliland. 18 Maydan waxay noqon doontaa mid hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisa, daafaha caalamkana aada looga yaabo loogana qayliyo. Waxaanay noqon doontaa mid saameyn weyn ku yeelata barta internetka ama baraha bulshada. Waa la yaabaysaa, dad badan ayaa jira oo cadowga reer Somaliland ah oo nacab inay qadiyadda reer Somaliland meel gaadho, inay magaranaysaa isku duubnaadaan oo ay meel gaadhaan oo weliba noloshooda ay dhisaan. Dadka qaar ayaa nacab in ay go'do oo weliba ay Somaliland go'do oo ay iskeed isku magacowdo oo weliba ay meel ka soo baxdo, dunida dacladeedana laga aqoonsado oo weliba ay meel gaadho. Dadka qaar ayaa nacab in dadka magaalada joogo keliyaata iska nacab yihiinba. Dadka qaar ayaa nacab madaxweynaha dalka haysta ama Muuse Biixi inay nacab yihiin. Dadka qaar ayaa jira iska nacabba oo weliba si kasta ahaatee wax alaali waxay ku naceen aanad garanayn, laakiin nacab oo weliba qalbadda ka diidayay nafsadaba. Waad la yaabaysaa ama waad la yaabaysaa markaad maqasho dadka qaar ayaa diidaya inay qadiyadda reer Somaliland ay ka hadlaan ama noloshooda dhisaan. Marka arrinkaasaan halkaa kaga imanayaa. Qof kastoo reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. 18 Maydan waxay ka duwanaan doontaa 18 May kasta oo soo marta reer Somaliland. Taasaan kaga imanayaa. Haddaba haddii aad bartayda internetka cusub tahay oo channelkayga soo gashay, YouTube-kayga subscribe noo soo saar si aan u gaano 100,000. Facebook pagekaygana follow noo soo dhis si aan u gaano 7,000.